Istaag wariyaa, maxaa meeshan ka qabanaysa?
Maxaa kaloo qabanayn?
Indhahaaga ayaan ka dareemayaa inaa meeshaan waxaa u timid inaa wax xado. Wax kale umaada imaan, booliiska ayaan wacayaa.
Haa adeer macaana, afti meesha waa ku nasanaya, waa ka hela quruxdeeda.
Dadka nasanaya kuraas iyo meel ku habboon ayay fadhiistaan. Iminka bal eeg, waa kuwaasaa.
Asalaamu calaykum. Maxay qaladii wax buu ka dhacay?
Midkan waa ka shakiyey, booliis ayaan wacayaa.
May, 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 may. Ninkan anaa aqaano. Anagu noo socday. Raalli ahow.
Haye walaa, waa mahadsantahay.
Hay.
Adigana.
Raalli ahow wixii dhacay. Waa mahadsantahay.
Kamal, maxaa ku dhaca Axmed?
Isagana la joogo weydiinayna. Inkastoo laga shakiyey oo sida uu noo sheegay booliis baaba loogu cotay waardiga.
Shaki ah. Axmed, maxaa kugu dhaca?
Xawaag baa iguga dhacay.
Hee, maxaa buuqu, maxaa waa?
Saan dareemayno Axmed xoogaa waa xaaladiisii kuma sugnaa. Axmed, maxaad cabi kartaa?
Buuxaa cabnaa.
Axmed xoogaa waxaan dareemi karaa in ama albaabka laga soo xalaajiyey ama waxyaabo kalaa ku jiro. Waana walaalkay.
Baby, waxaan rabaa hooyadaa waxay u socotaa safar dibadda ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa fiisaha inaad iga caawiso, adiga garanayo meelaha lagu xareeyo.
Insha Allah, idin macaan anaad igu ogtaa ka walwal.
Waa mahadsan.
Sababtee anoo jooga aad wiil islaameed ugu dhibtay baasaboorka hooyo? Ii sheeg.
Axmed, wiilkan waa wiil fiican, wuxuuna garanayaa meelaha fiisaha baasaboorka lagu xareeyo. Marka adiga wax dhib ah u arkin.
Haye, bal waayahay, nagey bal qolka, nagey qolka, nagey. Walaashay Mana, anigu waa inka shekeeyay adiga ninkan. Hawshii noo hore hoos u dhamaysateen miya?
Axmed, labada qof oo isfahanta. Adiga waxaa u fahmaya miya inay mar horeeto wax dhamaysteen?
Walaashay, labadiina waa inka shakiyey, laakiinse inka hari maayo ilaa labadiina inka fashiliyo.
Telefoonka qaba, lagu soo ciyaa.
Lambarkan anaa hadhowta wacaya, balse ninkaadii gormuu baasaboorka hooyo keenayaa?
Walaalkay, iga daa camirashada. Aniga wiilkaas wiilasha Soomaaliyeed igama sokeeyo.
Taleefankii ayuu iga qaban la'yahay. Manaag kale ayuu waqti la qaadanayaa mise mashquul ayuu ku jiraa? Waa inaan fariin u diraa. Axmed Gacali, iga qabo taleefanka, waan u xiisay codkaaga.
Gabadha si dhab ayay kuu jeceshahay. Sida isdaba joogka oo ay kula soo xiriirayso ayaa ka dareemayaa. Intaasna waxaa garan kara qof jecel hayo.
Ragga ayaa inka daacsan dhanka jacaylka.
Axmedow, maanta sidaas miyaad keentay? Ragga sanadkan daacadnimadii way ka guurtay.
Haddii daacadnimada ragga ay ka guurto, maxaa ku dabaraya ninkan maad ka hartid?
Sheekada waaba iskugu kaana baxday. Sug bal shaxaa noo keenaa.
Tag oo ku soo gal sawirro qurxoon haddii aad joogto Guriceel. Asal Portrait Production. Kala xiriir lambarada 0817270705 ama 05414927. Mahadsanidin.